He. War soo dhawaada, soo dhawaada. Waradan ina Bixi waa shiksi, berituu inaga tegaya, muhiim maaha. Sheergareeya, isu wada kaalaya. Ina Bixi dalka ma laha, waa shiksi, berituu inaga tegaya. Laakiin mandate-ka inoo yaalla waxa weeye aqoonsiga waddadiisii inaan laga habaabin. Madaxweynaha cusub ee lixaad, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici Ciro, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha lixaad ee Somaliland ku soo socdaa, waa inuu saboodhaa Somaliland jiritaankeeda iyo wax allaalaya wixii aqoonsi lagu helayo. Maalin walba milil guudkii dhayman haddaynaan Soomaali weyn u shaqaynayno, aynaan shidaalka ka qaadanayn. Madaxweynaha lixaad ee shacabku u heelan yihiin challenge-ga shacabka haystaa waa inuu saboodhaa ogolaanshaha wax kastoo Somaliland xal loogu helayo, inuu diyaar u yahay inuu la safto, isdhinac taago. Waxaa kale ka baxa. Calow geel laguma helo sidaa u handanaysaan. War soo dhawaada inaar, soo dhawaada. War ambashadu waxaad doonaysa inaad ugu shubata maaha. Somaliland waa muqadis. Soo dhawaada, soo dhawaada. War anugu gabyaan meehi shabag lagu xidhayo dad u heesa meehi. Somaliland waa muqadis. Madaxweynaha lixaad ee Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, waa inuu caddeeyaa mowqifkiisa inuu saboodhay understanding mind oo ah mandate-ka u yaalla xafiiska shaqada uu bilaabaya, inuu aqoonsiga ku bilaabay raadkiisa. Waa waddo loo soo shilinayo, qodaxba tiray buu fuulaya hadda oo loo diyaariyey oo dadku kale shaqo tegayaan oo lagu hubsaday, isna sidaa loogu dhibay dadka ha wado. Haddaan dee wax kale ka dhex heesayn innaga, haddaan wax kale inaga dhex heesayn. Soo dhawaada, soo dhawaada inaar, soo dhawaada, soo dhawaada. War soo urursada. War xaqiiqada marka laga hadlayo, xaqiiqadu qolo ma taageerto. Xaqiiqadu waxay taageertaa tawxiidka. Kan Xamar miyay ogoshahay? Kan waa maya. Israa'iil hadday ogoshahay waa la heshiis baanu. Maxaad nagala hadlaysaa kale? Xaqiiqadan kala hadlaynaa waa kan. Kan weeye xaqiiqadan kala hadlaynaa. Maaha xaqiiqo qoladiinna ka qoslinaysa maaha. Kan baanu kala hadlaynaa, kan. Soo dhawaada, macdantaa ku badan. Soo dhawaada, soo dhawaada. Inoo share gareeya, inoo share gareeya. Cabdillah. Maxaad ku ogaanaysaa inaad Somalilander tahay? Maxaad ku caddaynaysaa inaad Somalilander tahay? Maxaad dareemaysaa markaad Somaliland maqasho? Ogaanaysaa inaad Somalilander tahay? Maxaad ku caddaynaysaa inaad Somalilander tahay? Maxaad dareemaysaa marka Somaliland lasoo hadal qaado? The question is, soo dhawaada, soo dhawaada. Ilmaada reer Muuse Biixina waa shaksi, Somalilandna waa Somaliland. Inanka 33 jirka ah ee Somaliland maanta dhex jooga, bilaa shaqada ah ee bilaa aqoonsiga ah ee baasaboorkiisa Garowe laga doonayo iyo Xamar, waxaanu rajaynaynaa naga siyeer inuu yeesho baasaboor iyo diyaaradu ku safro. Muuse Biixina mandatekiisii wuu dhammaaday. Doorashada markaynu isugu nimaadno, qofkaynu inagu raalli u nahay aynu dareenno inuu inagu hagayo dariiqa xaqaa baynu u codaynaynaa. Taasi isma qusayso Somaliland iyo doorasho, isma qusayso. No, dagaal waynu diidnay inaynu cidna ku qaadno. Xaq baynu u leenahay inaynu danaheenna qabsanno. Ma beenba? Soo dhawaadayna, soo dhawaada, soo dhawaada. Hadda haddaynu nidhaahno, bal tusaalaan idin tusaya. Hadda haddaynu nidhaahno, reer Xamarow, mana aqoonsanaysaan? Annagaa odhanayna Muuse Bixi wuxuu ka waxaad ka sheekaysay dib u dhow waa beene, mana aqoonsanaysaan? Waxay odhanayaan in laga tashada maahino, Beledweyn inay soo hadasha maahino, Garre iyo Quraanyo inuu ka soo tala bixiyo maahino. 33 sannadood baynu isku Soomaalinahay. Kan kaala tashan maayo adiga. Kursiga waynu ka wada tashanaa, laakiin kaala tashan maayo kan.
No, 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 ha isku soo hawlin. Soo dhawaadeena. War dalkeena nimcaa fadhida, kor u qaadaya saa. Annakaa odhanayna Muuse Biixow, wixii aad tidhi ka noqee. Xasan Shiikh iyo 900 ee ninee hoolka ku fadhiya ee badarka ka dhargeeyow, miyaa odhanaysaan Somaliland waanu aqoonsanno, waa walaalahayo nala mid oo dalhoo xora oo danahooda ku foofaya? Waa maya. Maxaa naga rabtaan marka annaga? Marka maxaa naga rabtaan? Ra'iisul wasaare ku-xigeenka, futa ku-xigeenka, tani ku-xigeenka, kenshani ku-xigeenka, waxaasaa naga rabtaan, soo maa? Ha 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 ha. Iyo qaaraa soo dirteen oo war soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. War Somalilandnimada waa muqadis, waa muqadis. Etoobiyaad ka hadlaysaa, wallaahi ka haddii Israa'iil, wallaahi Etoobiyaad ka hadlaysaa, wallaahi hadday Israa'iil kaa saboodho, wallaahi saldhig baan siinaya oo bilaahi siinaya oo tullaahi siinaya baan day ku yaa isu tula. Sacuudi Carabiya waa ka halkaa xalaawiyaadka ku cunaya, Falastiin gubanayse, isagoo ciidan u raraya, miyaa aragteen? Waatan carruurtii Suuriya ka soo qaxday Sacuudiga lagu kala iibsanaya, sayladaha loo sameeyey. Ma islaamnimo lagaga hadlo iyo carabnimo? Ware ayaynaan buste qoyan isu soo wada hagoogan, ayaynaan buste qoyan isu soo wada hagoogan. Nin waliba dan buu leeyahy. Deni wuxuu halkaa u fadhiyaa, Deni wuxuu halkaa Garowa u fadhiyaa, dhinacna uga dhaqaaqi laay ilaa uu ra'iisul wasaarenimadiisii helo. Meel looma socdo. Xamar baan warkeedu ku socon, Laascanood baan warkeedu ku socon. Have a choice. Noloshu waa choice weeye. Soo dhawaada, soo dhawaadayna. Waliba microphonekana waan idin siinayaa caawa. Wallaahi, wallaahi inaanan midhba, wallaahi inaanan weligay midh beena nina ku hasaawin oo bilaahi ku hasaawin oo tullaahi ku hasaawin. 33 sannadood dad calan leh, dad lacag u gaara leh oo aan la qiimo ahayn lacagtaa haysataan leh, oo keenay inay noolaadaan fikira oo iska noolaadaan aana cidna rabash ku hayn, oo walaaladiina waxaana kalarka uga lulataana dabada u haysataan. Soo cadaawad maaha? Soo cadaawad caddaana maaha? Hadda haddaan iminka nidhaahno Muuse Biixow, wixii aad tidhi ka tanaasul, annagaa odhanayna, ma odhanaysaan waanu ina aqoonsannay? Waa maya. Xasan Sheekh muxuu afkiisa nagaga yidhi? Wax kasta waa la yeelaynaa, laakiin inay naga go'aan yeeli mayno. Oo maxaad naga rabtaa marka? Waar adeer, sabca qaliij baa la yidhahdaa Carabaha, oo waa Sacuudiga iyo Gadar iyo Cumaan iyo Imaaraad iyo Baxrayn weeyaan. Waa toddoba nin oo walaalaa oo iswada dhinac deganoo nin waliba calan iyo lacag buu leeyahayo, sanka iyo afkana way iska dhunkadaan, isku danna weeye. Nin walibana xayaatadiisu waa u gaare. Waxa aniga xayaatadayda xayaatadaada ku milay maxaa la yidhahdaa? Maxaad rabtaa? Reer waqooyigii waaye oo nimankii oo dhigadheerihii waaye. Alla maydin soo nabadgeliyay, ii soo fadhiista. Mihiini waaye, ammaanku manankaagi waaye. Haye, 1400 oo kilomitir baad ii jirtaa iyo in ka badan 1500 oo kilomayl baad ii jirtaa. Aniga waxaad ii jirtaa Xamaray 1500 oo kilomayl. Jigjigina waxay ii jirtaa 130 kilomitir. Waa inaan annaga iyo dadka Jigjigaya wada noolaanaa oo dekadaha iyaga ka shaqaysanaa iyo kalluunka iyaga iyo badaha iyaga iyo arrimaha iyaga, oo serviceka aanu Etoobiya uga baahannahayna aanu local priceka siinaa dadka kililka shanaad iyo kililka afraad yaalla iyo Shiniile ay ka shaqeeyaan, oo aanu heshiisyadeeda ku darsannaa Soomaalidu inay ganacsigaa gacanta ku qabato oo aanay cid kale nooga gudbin. Oromiyana ay kursiga haysato, Tigreyna uu la maamulo dalka, Soomaaliyana ay waxa weeye ganacsiga dalka ku hogaamiso, Soomaalida Etoobiya ay ku hogaamiso ganacsiga dadka. Falsafadan anigu wadaa waa falsafadaa weeye: la quudiyo, noolaano, idinku noolaataan oo in caawino. Ma idinkaa naf isu haya? Annaga naf nooma haysaan, idinkuna naf isuma haysaan. Runtaynu ka wada hadlaynaa, Soomaali weyne caawa. Annaga naf nooma haysaan. Qaar baa im kale xara, maxaa la odhanaya, Xaraale iyo Xaradheere iyo qaar baa kaa mudaharaadayay. Anigu aan fahmi waayo qolo aan si waa Turkaan, sidii Turkaanta u socday suuqa. Turkaan, Turkaan, Turkaantii baa Xara Dheere nagaga mudaharaadaysay. Etoobiyaan baa idinku keenteen ciidan oo hubaysan oo dagaal u socda Xamar. Waarya, Etoobiyaan ciidan oo hubaysanoo tawaangi wato, dabaabaad wato oo idin laynaya baa idinku Xamar keenteen. Miyaanu hadallay oo madaafiic idinla dhacay oo Xamar baaqigii idiin hadhay idinka burburiyo oo idinla dhacayo dhulka?
Yaa keenay? Ma annagaa keenay? Miyaydaan idinku keenin? Maxaa u keenteen haddaa Etoobiya saa u necabtiin? Kuwiinan baana sheegaya Garowe ka soo hadlaya. Kuwii idinku Xamar iyadoo ciidana geeyey Etoobiya miyaydaan ahayn? Etoobiya oo ciidana kuwii Xamar geeyey miyaydaan ahayn ku qanacsanaa ee ku daabulayay miyaydaan ahayn? Ma kaalay, idinku cilmiga intee ka barateen? Dheeftayadaanu la baxaynaa iyo dalkayaga, annagaa dalkayaga iyo dheeftayada, dheeftayada iyo dalkayaga baanu annagu la baxaynaa iyo deegaankayaga. Amxaaraa lagu soo wadaa bowe, Amxaaro, Amxaaro bowe waxayna yeeshay waa ognahay. Diiftii aynagu taalla Amxaaro bowe, tii aad kaxaysay adigu ee iyadoo tawaangi wadato, madaafiici wadato aad Xamar u kaxaysay ee aad guryaha iyo maatada iyo dadka ku baabiisay miyaanay ahayn? Ma lagula xisaabtamay? Ma lagula xisaabtamay? Taa ma lagu weydiiyey? Soomaalinimo iyo walaalnimo haddaad danaynaysa, aniga maxaa waa maxay cadaawadda iga kaa muuqata haddaan Laascaanood ka shaqeeyo, barsaab ka noqdo oo abtigay degan yahay, eedaday degantahay, abtigay degan yahay, abtiday degan tahay, baad ii diidantay inaan ku dhex noolaado, aan barsaab ka noqdee? Soomaalinimada kale aad ii sii wadaa waa xaggee? Waa xaggee? Baabuurka hadduu baxaa, maxay ahayd? Dhulkaad ka hadlaysaa ee gabdhahaanu bixinaynaa, inamadaanu bixinaynaa, masaajidadaanu bixinaynaa, wax walba waanu bixinaynaa. We have a right to do what fucking we honors. Waxaanu annagu rumaysannahay oo keliya inay socoto weeye. Riyada aniga aabbahay waraabuhu u cunay, anigu aan u dhaawacmay, inay socoto weeye. Taadu inay aniga igu socotaa haw fadhiin. Dadka Isaaqoo dhanna caawa waa isku wada mabda iyo Samaroon isku wada mabda baanu nahay. Caawa waxaanu nahay sensitive parties baanu nahay. Wax allaala wax inaga dhexeeyaa ma jiraan. Ganacsigiina naga joojiya. Dadka reer Xamarka ee Hargeysa iyo Burco jooga, waxaan furayaa dhallinyarada reer Somaliland in sida ugu dhaqsaa badan looga saaro dalkeena. Ka wada baxa dalkayaga, kuwa dalkiina joogana iska soo saara. Dasol. Xamar baad geyseen idinkoo Soomaali oo Soomaalinimo ku garnaqsan karaya, oo Soomaalinimo ku wada hadli karaya, oo Soomaalinimo isugu tanaasuli karaya baydun idinku intaa 130,000 oo Etoobiyaana soo kaxayseen. 130,000 oo Etoobiyaan oo aa ogtihiin inay Etoobiya cadow ku tahay Soomaaliya intaa soo kaxayseen ayaydun Xamar geyseen Etoobiya, oo ay Etoobiya taangiyo madfac Xamar la dhacday oo carruurtii qaxisay oo ceelasha sun shubtay. Kuwaas miyaanay Etoobiyaan ahayn? Ma tabliiqiyiin bay ahayn kuwaas? Ma waxay ahayn khuruuj? Ilaahay dartii bay u socdeen. Aniga oo doonaya inaan iska qayloo noolaado, dekadayda xaadxaadhana Xaradheer ay kaga soo mudaharaadaysaa. Gaarigu hadduu biib yiraa, ii bannee waaye. Biib kale hadduu yiraa, waa baxaa waaye. Biib kale hadduu yiraa, beesa keen waaye. Laxdhukana hadday layn dhashana labaydaa waaye. Miya riwaayadaasaad ila timaadeen aniga caanteynka? Yaa riwaayaddaa yaree caanteynka aan meel lagu socon baa aniga ila timaadeen, soo ma? 32 sannadood baad doonaysaan in aniga yackoo igu ciyaartaan. Waar sheergareeya baalka, meel dheer gaadhsiiyeyna. 32 sannadood baad doonaysaan aniga inaan niika iyo ciyaar igu ciyaartaan. Waareedhe, Xamar inoo qaybiya. Waar bal inoo qaybiya, inoo qaybiya maamulka. Waxaa waaye alla kuma daraade ee ra'iisul wasaare ku-xigeenka qaadano iyo kenshal ku-xigeenka no, ha armaajo ku-xigeenka iyo moofo ku-xigeenka qaadano. Waareedhe, soo idinkii igu lahaa gobollada waqooyi waa walaaladan oo Soomaalaanu.